لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan iska daayay baryahan inaan hoolaha hoosta ayaa dushaa ka shaqeeya moojiya xafladaha iyo ka hadalkooda igumanaydun arag. Xafladdan maanta waxay soo jiidatay xildhibaanada lixda ah ee labada hablood ee qaaliga ku jiraan, Kiin iyo Qamar Taleex. Waan idin hambalyaynayaa, waanan garanayaa dadka badidiisa oo dad qiimo leh oo wax ku soo kordhinaya xisbiga Waddani. Soo dhowaada. Waxaan idinku hambalyaynayaa garashadaa garateen. Nin weyn hadda waa baryey, waa yaqaana baa layidhi in waagii baryayo garateen baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa laga filayaa ama muuqataba shacabka reer Somaliland inuu soo miirsanayo oo biyihii sixirka ay Kulmiya cabsiiyeen uu ka soo miirsanayo oo lagu soo qulqulayo xisbigii Waddani. Sidaa markay tahay, horta waa liyi miirqab wax la isdhaafsada maaha. Kulmiye hadduu talada hayaa, wuxuu ku hayaa khayr sharci. Waqti 5 sannadoodaa la doortay, nin qaybtiisii qaarna ku amahday buu noqday. Waa caqli xuma inay wax kala doonaan. Waxaa ka sii caqli xun kala doonaya nin qaybtiisii qaatay kala doonaya. Kulmiyahaynu niqiinay ee dadku dooranayay dee loo helanaana wuxuu Axmed Silaanyo, inkastoo dhib badan badeen kuwii waday ee dhisay, dee Axmed wakhtigiisii dhammaysay, qaarna waa loogu daray. Xisbiga Waddanina abaalunbuu ka sheeganayaa, Waddani dhib umay geysan. Udubtayadii horee dhacdayna siday wuxuu xagxagan jireen umaanu xagxagan, abaal buu naga sheeganayaa. Intaa odaygaa lagu ixtiraamayay. Odaygu inuu dhaxal xun ka taga ma doonayno oo cid kale inagaga tago. Sidaasaynu ku soo gotiyeynaa. Waxaa meesha yaalla, sidii raggii iga horreeyeyba u sheegeen, qulqulkaa la soo qulqulayo yaanaynu u qaadanno isdhiganin inaynu bahasha hantinay ee aan dadaalno. Waxaa kaloo ii barbar taallaa oo dadku isweydiinayaa oo dibaddaan qabtay oo waatan dee xidhiidhka badan ee communicationkana jiraane guda iyo dibadba, Waddan cabsi baa ku jirta, cabsi aan aniga igu jirin baa ku jirta, Kulmiya wax boobiyaa ku jirta. Waddani taas waa beene, iska saara. Kulmiya waxba ma boobi karo, waxba ma boobi karo. Qadabey, Kulmiya waxba ma boobi karo, xisbigu waxba ma boobi karo. Halka dhibi ka iman kartaan idiin sheegaya. Xukuumadda iyo xisbiga horta kala garta. Xisbigu xisbiga Waddani buu le Itaaliya iyo cid xukuumaddu waa double standard. Marna waxa weeyaan xisbigii, marna waxa weeye xukuumaddii. Doorashada ayadaa qabanaysa. Meel khaldan ha weerarina. Muuse Biixi iyo xisbigiisu inama boobi karo. Ninna ninkama adka, horena loo sheegay. Shacabna shacabkama adka. Xukuumad baa qabanaysa doorashada. Waxaa ku weheliyo loo egmaday komishanka. Komishanka awoodda la fulinaysa waa xukuumadda. Shalay waxaan maqlayey wasiirkii daakhiliga gobolka Sanaag iyo ciidankii Sool iyo ciidankii la socday goobaha qaar inay weerareen, ay damceen kaadhka inay boobaan. Kulmiye ma aha, waa xukuumaddii loogu talagalay. Wasiirka daakhiligu waa kii loogu talagalay Waddani iyo UCID iyo Kulmiye inay u sinaadaan. Codkiisa ha siiyo Kulmiye, laakiin ay u sinaadaan. Waxaan idinka sheekaynaya xukuumaddeedii hore. Haddaanu u fikirayno sida kuwana lagama adkaadeen. Go'aankii xukuumaddu gaadhay ee Daahir Riyaale noogu madaxda ahaa waxay ahayd inaynu guulaysanno, inaanaynu ka fikirine haddaynu xukuumaddii nahay inaynu ku guulaysanno doorashadu inay nabad ku dhacdo inaynu ka fikirno. Nin saaxiibkay oo ka mida wasiiradii ayaa deegaankiisii, waa la wada garanaya, magaciisa sheegi maayee, markii maalin doorashada dhacaysay dadkii soo ururiyey doorashada wadooda meel ku xidhay. Daahir Riyaale wuu hanjabay, wuxuu ku yidhi: "Faraa ka qaadinamadaa, doorashadu caadi ha u dhacdo." Waxaa maanta jooga wasiiro aan garanayn hadday dhex noqon waayaan doorashada, dhex u noqon waayaan, ama daakhili ha ahaado ama madaxtooye ha ahaado ama warfaafin ha ahaado, inay fashilmeen oonay doorashadu suuro gelin. Macnuum ma aha Muuse Biixi iyo waxayna dhici karaya Kulmiye. Waxaa dhac samayn kara oo boob samayn karaa oo power abuse samayn karaa waa ragga powerka ku fadhiya, waa ragga haya facilitieskii dowladda.
Power abuse hadday state machinery ku sameeyaan iyo powerkii, doorasha dhici mayso, laysla xukumi maayo. Fariintaa waxaan u dirayaa xukuumadda, wasiirada meelaha ka nacnacada baan u dirayaa, inta caqliga xun baan u dirayaa. Haddaad doorashada dhex ka noqon weydaan oo ay idiin muuqato awooddii dowladeed inaad ku isticmaalaysaan inay Kulmiya ku badiyaan, doorasha suuro geli mayso, xukuumaddaana fashilan. Laakiin in lagu niyad jabiyo Waddani iyo taageerayaasheeda badiyo berri Kulmiyaa idin dhacayo, idinka adkaanaya, waa habeen xalay tegey. Komishanka qaranka iyo xukuumadda labadaasaa marti loogaya doorashadu inay dhacdo. Waxa la wadaaga saddexda xisbi, saddexda xisbina inay ilaashadaan. Waddani way ilaashanaysaa, qof walba 10 indhood buu la soo baxayaa. Kaadh lama xadi karo, kaadhna lama boobi karo. Waynu ilaashanaynaa, awooddeenna iyo xooggeenna ku ilaashanaynaa. Haddii xooggeenna iyo qorigeenna iyo askarigeenna inaga hor keenana, suuro geli mayso doorasha. Taa ku bishaaraysta. Horta kelmad kalaan halkan ka sheegayaa. Xanta Waddani baa igu badan oo nimanaan saaxiib ahayno kofiyada waaweyn baa la yidhaha. Saaxiibadaaba waxaa yidhi, horta saaxiibadii ma jeceli anugu, saaxiibnimada waa ku xumo in layla xanto. Weli saaxiib baanu nahay Cawil iyo Cali Warcadde iyo raggaa, waanan ku ammaanaya inay Muuse ag fadhiyaan, laakiin ku ammaani maayo waxaan isku ogay waxaan hayn ku hadlaan. Muuse iyo xukuumadda Kulmiye iyo Kulmiye waxbaan iskaga ogeyn, wax badan baana laga duubay. Rataa laba carab leh, rag laba carable ma leh. Saaxiibada farriintan halkan uga diraya waxa weeye, waa ogtiina weli saaxiibadii baynu, saaxiibnimadii aanu ka bixi maayo. Haddaa waxaan jirinoo wixii hore aynu isla ogeyn tidhaahdaan oo ka been sheegtaan, waxay igu kalifaysaan inaan masraxa imaado oo idinka daba hadlo. Saaxiibadana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, garan maayo Kulmiye waxay u aamini waayeen rag waaweynoo udubtii aanu saaxiibaynala joogaane, waxay ka daba qaylinayaan Ismaaciil iyo Abiib iyo Ambasador Cali iyo dhowr inoo kale. Inkastoo qaar dambeoo lagu ilaawaana deegaankaas hediyaday ka soo geli doonaan haddii aan la yidhaah, ayay ka daba qaylinayaan. Dee war Cawli iyo Aamin Cali, ayagu waa rag waaweyn oo la yaqaano caane, maxaa uga daba qaylinaysaan? Baadhbaadhitaanka aad doondoonaysaan qoladeedii magaca bixisa ee siyaasiyiinta ahaydna wax badan heli maysaane. Waxay yeeshaan horta marmar baan yara shakiyaan isdhaha, war nimanka haddaa aad ugu talax tagtaan ama show forcekan ay Waddani waddan la sii wado, armay khalkhal idinku ridaanoo balambiigani waxaa la sheegayaaba rumoobaa. Waxaan leeyahay niyad jabina Kulmiye, dariiqyada saxa ah ku tartama, dariiqyo khaladaha marina. Idinkana way idiin xuntay, qarankana way xuntay. Shacabka reer Somaliland farriintan kaga tegaya waxa weeye, war Kulmiye waa aragteen 7daas sannadood, dadku mana noolo mana dhiman, in badan baa dayacaad u dhimatay. Kulmiye awood hadduu leeyahay oo wax tarayo, wax beddelayo, ragga maanta sheeganaya wasiirrada qaylinaya waa wasiiradii maanta xukuumaddan. Rag cusub la keeni maayo. Ra'yigood iyo talooda waynu aragnay. Kulmiye labaad ma jiro, laba xisbun baa meesha ku tartamayso, waa UCID iyo Waddani. Kulmiye waa qurxin. Waxaa yeelaysaan Kulmiyow iska quusta, laakiin ha ku quusanina inaa qaranka burburisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.